Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada channelka Shama Official. Aniga waa Shamso, waxaan ii rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer. Walaalaha qaaliga ku xiran meel walba adduunka aad ka joogtiin, Allah niigu xafido. Waa walaashiina Shama Official ama Shamso saa u taqaaniin. Iisoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Please, haddaad tahay markii kuugu horreysay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis, insha Allah. Jazaaka Allah kheer, nala joogaada waa noo farxad. Asxaabey, waxaan ii wadaa qiso, insha Allah, gabar abaay ila soo wadaagtay. Qisadana sida tan ayay ku bilaabataa. Gabar abaay waxay tiri, gabadhaas waxay tiray qiso iga yaabisay ee ila wadaagtay, anigana waxaan jeclaaday inaan ila qaybsado. Ee bal asxaabtaadana la qaybso ayay igu tiri, ra'yigooda ha kasoo dhiibtaano. Waxay tiri gabadhaasayda, waa shan cunug ayaan haystaa. Shanta cunug, maasha Allah, mid wuxuu jiraa 15, mid 6, 14, mid 13, adigoo isku soo xigxigaanay tiri. Midka ii yar wuxuu jiraayay tiri 8 sano. Marka waxay tiray 8 sano kadib maanaan dhalin. Marka odayga iga xanuunsaday, odayga markuu iga xanuunsaday, waxay tiri ilaa amarkiisa xanuunaa kusoo booday. Meel kasta isbitaalaan la wareegno, la wareegno, la wareegno, muddo 3 sano ayuu iga xanuunsanaa. Markii dambena uu soo yara fiicnaaday. Marka waxay tiri qeybta oo isheeg adiga ayaa laga galay tiri. Markii dambena adiga waa iska fahmi kartiin sooma, qeybta dhalmada ayaa laga galay xaajiga. Dhalmada markaan aan ku leeyahay, qeybta oo ragnimada ayay ka wadaa. Marka xoogaa xishooda iigu jira, ma fahante? Marka almuhiim, waxay tiri gabadhii markii dambe uu fiicnaaday, takhtarba takhtar, takhtarba takhtar, daawo min daawood, qur'aan si loo waday, loo waday, loo waday, wuu fiicnaaday. Marka waxay tiri odayga waagii hore wuu shaqeynayay, guriga wuu u xamaali jiray. Markii dambe markuu soo xanuunsaday ayuu shaqada iska daayay. Marka wiil walaalkiis ah ayaa waxay tiri banaanka jiray oo meeshii uu naga soo biilayay, biiluu noo soo tuuri jiray ilaa amarkiisa. Marka takhtar ayuu u tagay walaalkiis iyo asagaba odaygeygay tiri. Marka daawooyinaa lasoo siiyey oo inuu dhalin micnaha, ma fahantee? Daawooyinkaasuu qaataa, anigana ma ogyay tiri, asagana ma ogo. Marka walaalkiisa ayaana ka dambeeya sheekada. Bes, waxay tiri anigana xoogaa dahabaan qabay, dahabkii ayaa waxay tiri meel walba takhtar aad, meel walba oo gynecology la iigu sheeg, waxay tiri waa taaganahay, katiin leen gadaa, faraanti leen gadaa, waxay tiri ii sheeg adiga dhega leen gadaa. Waxay tiri dahab badan waxay tiri ii sheeg adiga aan haystay, dahabkiisii midba hal aa u gadaay. Sanad kastaba takhtaradaanaa fiican aa u ordaay, midaan gad, midkaas gad, midkaan gad. Takhtar kasta aan u tago, waxay tiri daawooyin lagu isoo siinaa, sabuustooyin lagu isoo siinaa, cirbado lagu isoo siinaa, computer star. Waa iska ogtihiin magaalada Muqdisho, yani takhaatiirta lacag badanaa u baahan yihiin. Maanta haddaa xoogaa dhiig lagaa qaado oo maanta saf aa gashido, computer iyo raaji wax laguu diro, adiga waa ku jirtaa 500, ma fahanti? Dadkana waa iska danyar. Marka gabadhi waxay tiri adiga cunugeyga asoo 8 sano jiro saan u istaagay, 14 sano asoo jiro ayaa waxay tiri markaan dhalmadayba aan waayey oo xaajigeygana ii fiican yahay micnaha dhinaca ragnimada, laakiin dhalmo aan jirin. Anigana waxay tiri aan iswareeriyey inaan ilmo aan dhala aan rabay, aan daalay tiri. Aan markii dambe tawakal calalaa tiri, shantay cunuga iska korsada. Cunugiyaaba markaan ii weynaaday, wiil oo 8 sano ii jiro ayaa waxay tiri markaan waxaa ku darsoontayba ii sheeg adiga 14 jir uu gaaray tiri. Adig maya, astafurlah, haa, 12 jir ayaa gaaray. Marka maalaha ka mid ah waxay tiri anoo qaanadaha iyo ii sheeg adiga aan armaajooyinkii aan nadiifinayaba, xaajiga daawadiisa aniga waa u keeni jiray tiri, ma fiirin jirinay tiri.
Marka maalin maalmaha kamida waxay tiri daawadii ayaa waxaan is dhahay kaala fiiri, saas u eeg. Daawadii markaan fiiriyeyba waxaa ku qornay tiri wax aan la yaabaa ku qoran. Markii dambe anna xoogaa waxay tiri farta waa aqaanaa, laakiin daawooyinka dhowr wadanay kasoo baxaan, idinka waa ogtihiin, farta si fiican uma fahminay tiri. Sawiraan ka qaaday, sawir haddaan ka qaaday, qof farmashila ula tagay tiri. Farmashigiyaa iisoo fasiray, wuxuu dhahay daawadan yaa qaadanooyo? Xaajigaygaa qaadanooyo. Daawadan laguma dhalaayo, dhalmaday joojisaa. Saas miya ahaa? Aniga waxay tiri waaga igu beriyey, waa soo xanaaq, waa imaaday gurigayaa imaaday. Guriga haddaa imaaday, maxaa oo i qiyaantay oo intaan muddo anigana isbitaalba isbitaal aan ku wareegayay, 4 sano oo dhalatoo dhammaatay ayaan isbitaal kan tag, kaas tag, kan tag, kaas tag, daawo, lacag, dahab, wax alaala waxaan haystay ayaan takhtar ku baabi'iyey. Maxaad ii qiyaantay? Maxaad iigu sheegi weysay? Adigaba haddaan ilmo rabin oo shantan la inaan ku go' aa rabin aa rabtid, maxaad iigu sheegi weysay mar hore? Markaas wuxuu dhahay aniga maxaan ka ogahay daawadan? Mar takhtarka waa u tagaa, wuu iisoo qoraa, farmashi halan kasoo gataa. Daawadan waa isku mahdi, wayna ii fiican tahay, inay ilmo joojiso in kale ma ogi aniga. Ayaa daawadan ii sheeg adiga, takhtarka yaa kuu geey waagii hore? Aniga walaalkii isla tagna, adba waa ogay. Bes walaalkiyaa la wacay, ani daawadan qaadanayo maxaa waaye? Daawadan ahaa, daawadan maku fiicnaanin oo ahaa hadda yacni heerkaa maraysid, okay matiid oo ahaa, daawadan laguma dhalaayo. Anaana takhtarka kala tashtay inaan cunug dambe aan dhalin adiga, maxaa yeelay shantaanaaba biilkooda, dugsigooda, iskuulkooda, kiridiina, cuntidiina aan tabar u weysana. Markaasa waxaa rabtaa inaa ii dhadhashiin sooma? Saas miya ahaa? Okay, waayahay. Marka xaajiga uu ii imaaday, aniga waa la hadlay walaalkeyga, wuxuu i dhahay warkaan saas miya ahaa? Aniga waxay tiri meelaan u dhaqaaqaba malahanba, ilaan xaajigii guriguu fadhiyaa, masaajidkuu aadaa, wuu soo laabtaa, ilmihii dugsigii, kiradii, waxay tiri iskuulkii, xanuun haddii imaado takhtarkii, guri kiraan ku jirna, wixii dhan asaa bixiyay tiri. Anigana taleefon inaan qabsado, aan kelbe kelbeeyo mise aan caayo waa awooday tiri, laakiin waa isceliyey. Marka xaajigiyaa waxaan kala tashtay tiri, wixii baxay wayba baxeene, hadda daawadan jooji ee takhtarka daawadan ii bedel dheh. Markaas ayadana asaga wuxuu dhahay aniga daawadan ma bedeli kari, waayo takhtarka wuxuu igula taliyay daawadan haddaa bedeshid oo daawo kale aa qaadatid oo daawadaada ahayn, waa ku xanuunsanee, dib ayaa usoo laabane. Laakiin hadda daawadan muddo 4 sano iyo ka badanaaba cunooyaa, daawadan waa ii fiican tahay, inaan iska bedel ma rabi, eesas u ogow ayuu i dhahay. Asagana markaan uu ii dhaarto ee daawadan qof xanuunsano oo la wado meel la geeyo, la baarbaaray oo daawooyinkana ku fiican la dhaho oo iska cunayo le ahaa ma ahane, wuxuu ka ogaa malahan. Asagana waa ii dhaartay. Hadda markaan aniga aan ogaaday oo ani sabar ka qaado oo farmashi tagay oo farmashii iisoo sheegay oo asaga weydiiyey oo asagana walaalkiisa uu la kaashado uu weydiiyey uunbaa loo soo sheegay mooyaane, markii hore ma ogeen ayay iigu tiri. Saas miya ahaa? Okay, hadda marka ii sheeg adiga, daawadan inaa iska daysidna ma rabtid miya? Maya, caafimaadkeygaa ku jiro, shanteena Allah noo barakeeyo, walaalay macaanay, meel fariiso. Marka anigana waxay tiri lacagna ma haay, dahabkaygana ma haay, anigana dadaalaa isdhahay ee ilmaha Ilaahay ilmo kale inuu Ilaahay niigu daro ama adiga lagugu jiro ayaa isdhahay. Qofkiina saasuu i dhahay, walaalkiisana weji lagula hadlaba meesha iima yaalo. Maxaa tala oo aa isiinaysiin ayay tiri gabadha baayo ahayd. Marka asxaabey, maxaa dhihi laheedaan idinka? Aniga taladayda haddaan dhiibto, waxaan dhihi lahaa abaayo, wixii tagay way tageen, wax dib soo laabanayo ma jiraan. Waxaan ku dhihi lahaa reerkaaga dhaqo, shantaada cunug Allaha kuu barakeeyo. Qofaanba shanta haysanin haddana, maadaama cunugii oo 8 jir ku ahaa ilaa aa bilowday inaad daawo iyo waxaas raadsid, oo haddana cunugii 4 sano kasoo wareegtay, 12 jir uu kuu yahay, aniga waxaan ku dhihi lahaa, oo odaygaagana uu xanuunsan yahay, daawadiina iskama deyn karo uu ku dhahay, tabakal calala dhe, gurigaaga iska dhaqo. Kolley waxaas iska daayaan ku dhihi lahaa. Aniga taladeeda waa taas. Asxaabta qaaliga, idinkana wixii ra'yigiina ee gabadhan talayna iga baahan tahay commentiga ugu soo qora. Aniga laakiin waxaan dhihi lahaa, Ilaahay dartiisa iskaga sabar, gurigaaga dhaqo, ilmahaada korso. Waxay tageen way tageen, wax tagay tiigsa ma lahan. Marka Ilaahay ku haraan dhihi lahaa. Idinkana kuley ra'yi isku ra'yi haddaan nahay iyo haddaan kala fikrad aan nahayba, kuley commentiga kusoo qora. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Insha Allah qisooyin kalena waa niisoo gudbin doonaa. Idinkana qisooyin haddaa haysiin, qeybta commentiga noogu soo qora insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.